Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Khudbad jamcadii maxay u noqotay shay lagu caajiso, sidoo kale aan waxba laga faa'iideynin, heer 10-ka ama 15-ka daqiiqa ama 20-ka, 20 daqiiqa inay gaarto waa laga yaabaa, maalinta jimcada ay tahay micnaha shayga ugu adag ee ay macquulka tahay qofka inuu dhegaysto noloshiisa? Marka koobaad lagu caajisaayo, marka labaad aadan dhibic ka faa'iideynin, micnaha sidii in aad meesha tagtay, micnaha sidii inaad hadal maalaayacni aad dhegaysanaysay oo kale. Hadalka maalaayacnigana kama dhigna micnaha inuu shay xun yahay keliya, waa hadal walba oo aanan waxba laga faa'iideynin. Yaa sabab u ah micnaha maanta khudbadii inay sidaa noqotay? Marka koobaad, sawirkan waa AI, ma ahan micnaha sawir dhaba, dad dhaba kama hadlayno. Waxaad kalood ogaataa shayga ugu muhiimsan ee markaan arrinkan ka hadlayno in khudbada ka khudbad ahaan ayna shaqo ku lahayn micnaha xaalkan maanta aan ka hadlayno. Micnaha khudbada wax dembi ah kuma lahan, wax dembi ah kuma lahan in khatiibka uu sababay in lagu caajisayo in kale. Maxaa ka dhigay maanta khudbad jimcada shaygaas nafta ay ku adagtay micnaha qofka inuu dhagaysto? Oo aad arkaysa dhalinyarada masjidka in ay aadayaan maalinta jimcada ah, ayadoo khudbada kala bar ay maraysa, si ay hadda u tukadaan waajibka ay masjidka uga baxaan, caajiskaas ayagoo ka cararayo iyo kelmadahaas ayna waxba ka faa'iideynin, isbuuc walba soo laalaabanaya, laakiin hal dhibic ayna ka faa'iideynin, laguna caajisayo. Waana shay dowlado badan oo dunida muslimka maanta ay ku baraarugaan, sida khatiibka in la siiyo tababar caadi ah, in tababar la siiyo sida loo hadlo, micnaha sidii mawduuca u dooran lahaa sidii iyo sidii micnaha kelmad uu u jeedin lahaa, shaqana ayna isku lahayn. Ani waxaan aaminsanahay qodobkan hadda aan kula wadaagayo inuu yahay qodobka ugu muhiimsan ee aan ku fahmi karno haddii lacalla maanta aad khatiib tahay, in ayna shaqo isku lahayn culuumta aad taqaano, in intaasoo kutub fiqi aad soo akhrisay, in intaasoo jaamacad aad ka soo baxday, dictooraa fi shariica haddii aad wadato, iyo inaad khatiibtahay, macnaha shaqo iskuma lahan. Wallahi alcadiim, adigoo ah qofka ugu cilmiga badan ayaadan hadli karin aslan. Markaan leenahay khatiib, qof hadlayo, waa dad Ilaahay mawhibo u siiyey iyo dad ku tababartay. Ood micnaha maanta masjid laga yaaba inaad aragtay nin Ilaahay cilmi siiyey, laakiin sida loo hadlo iyo aanan aqoonin, aanan hadli karin, kelmadda qaabku u cabirayo iyo sida uu u hadlayo. Micnaha shaygan mawhibada khatiib in aad tahay waana arrin mudan micnaha in la dooro xaafadiinna. Micnaha shardi micnaha arrinku inuuna ahayn qofkan cilmi ayuu leeyahay ee aan ku dooranayno qofkan ma hadli karaa, kelmadaha ugu sahlan ee uu ku cabiri kara mawduucan uu ka hadlayo, dadka micnaha wax ma ka faa'iidayaan, micnaha ma yaqaan ayaan ula jeedaa. Musiibada ugu daran maanta oo inta badan keenaysa in micnaha khudbada ay tahay shay aan waxba laga faa'iidaynin dadka, micnaha sidii khatiibka inuu ka hadlay waxaana dadka qusayninba aslan, waa in inta badan dhallinyarada khudbada jeedinaysa ay ku dadaalayaan isu muujinta in luuqadda carabiga aad mutamakin ku tahay, inaad si fiican u taqaano, kelmado aad u culus aad adeegsanayso. Laakiin haddii aan ku dhaca cagsiga, aslan in aad khatiib tahay waa in aad adeegsan karta kelmadaha ugu sahlan ee ay dadku fahmayaan. Wallahi alcadiim, kelmadaha adag ee luuqad adag muujinayo in aad iska ilaaliso ood adeegsato kelmada sahlan qofku uu fahmi karo. Micnaha inaad dhahdo "Mudana, dhegta iisoo dhawee wax yar", طبعا micnaha waxaan ula jeedaa kelmada dadka ay fahmi karaan iyo dadka micnaha si toos inaad ula hadlayso. 2007-dii waxaan joogay muddo 7 bilood magaalada Burco, gobolka Togdheer. Ilaa iyo hadda ma iloobin khudbad aan masjid ka mida masaajida Burco ka dhegaystay. Khudbadaas yaa jeedinayay? Waxaa jeedinaya Sheekh Mustafa. Ayadoo la fiirinayo in uu Ilaahay mawhibe u siiyey hadalka, ayadoo la fiirinayo in uu tijaabo dheer u leeyahay micnaha sida dadka loola hadlo iyo kelmadaha ku habboon iyo doorashada mawduuca laga hadlayo. Qaybta ugu horreysa waxay ahayd af carabi, waa sida uu samey Sheekh Mustafa. Qaybta ugu horreysa waxay ahayd af carabi, qaybta dambena waxay ahayd af Soomaali. Laakiin ayadoo la fiirin micnaha masjidka dadka jooga inta badan inay dad caame ay yihiin, dad xitaa yani magaalada Burco waa magaalooyinka micnaha baadiye badan uu ku hareereysan yahay, ay sahlantay macnaha dadka baadiyaha inay imaadaan, micnaha sida magaalada bartanka baadiyaha inay ku taalo kale. Dadka baadiyaha ay imaanayaan maalinta jimcada ah, suuqyada ay imaanayaan, kadibna maska ay ku tukanayaan, dad micnaha cilmi luqad carabiga aanan fahmaynin iyo kelmado adag aanan fahmaynin.
Aad arkaysa inuu ku dadaalayo Sheekh Mustafa adeegsiga kelmadaha ugu sahlan ee ay macquulka tahay dadka odayaasha wada oday bud wato, micnaha saas u dhegaysanaya, sababta wuu fahmaya, wuu fahmaya. Haddaba dhallinyarada maanta inta badan ama markaas micnaha macaahidda shareecada ama yani jaamacada ka soo baxay, qofka wuxuu aada ugu dadaalaya micnaha kelmadda ugu adag, carabiga ayaad si fiican u taqaanaa, laakiin mudana dadka aad masjidka ka cararsiinayso, dadka micnaha masjidka aad ka cararsiinayso, khudbadana shaqo kuma lahan micnaha in ayada ka khudba ahaan in lagu caajisayo. Waxay ahayd shay micnaha qofka masjidka uu u soo ordayay inay ahaato si uu wax uga faa'iido mawduuca doorta, micnaha shay dadka quseeyo. Yani hadda maanta haddii aad masjid ku yaallo xaafadda buu niyadada kusoo dhacaysa, maanta khatiibka uu dhaho ma fiicantihiin, micnaha caadi af Soomaali kula hadal, yani shardi ma aan xitaa carabiga, micnaha labadaba kula hadal waad samayn kartaa, sababtoo ah khudbada micnaha waa luqadda ay fahmayaan dadku. Inayna kala lisaan duwan yihiin waa aaya min aayaati illah, micnaha shay xun ma ahan. Bal kelmadda micnaha khudbada af carabi micnaha iyo luqad kale waxaan ula jeeda micnaha luqado kale waa lagu jeedin karaa. Shardi ma ahan micnaha keli inay carabi tahay. Qaybta hore af carabi ku hadal, qaybta kalena af Soomaali ka dhig, oo dadka kala hadlaysa micnaha wax shakhsiyan u khuseeya ayaga, micnaha sida maalan xaafad walbo niyadaada kusoo dhacayso dalka ka mid ah, haddii aad wadooyinka fiiriso, haddii aad meel walba waxaad arkaysa macnaha qashin badan in uu yaallo. Micnaha khudbada adi markaad jeedinaysa caalamka kale ma gaaraysa. Masjidka xaafadiina ku yaalo khudbada laga jeedinayo, adi haddii aad khatiib tahay, bal xaafadda kale ee deriskiina ma gaarayso. Micnaha adiga TV caalamka oo dhan kuma daawanayo, caalamka oo dhan kuma daawanayo. Xaafadda aad ku nooshahay shay khuseeya, micnaha inaad dhahdoo kale xaafadanada annagoo muslimiin ah rumaysan micnaha in waddada oo qashin laga qaado ajir lagu helayo, micnaha magaalooyinka galbeedka siday annagoo rumaysan wa imaadat aladaa can ariiqi sadaqa, siday micnaha Copenhagen nooga xaafadanada oga nadaafad badnaanaysaa? Oo aad dhahdo qof walba oo naga mid ah, qof walba oo naga mid ah, masjidka markaan ka baxno aan ku dadaalno in ugu yaraan laba shay aan waddada ka qaadno, laba bac. Adiga hebel waxaad qaadaa laba bac, adigana waxaad qaadaa laba gasac qaad. Kadibna xaafadanada ha noqoto xaafadda ugu nadaafadda badan. Yar aan saaxiibanaha wuxuu booqday maalmihii yara ee lasoo dhaafay, ama macrifo kore dhacdo been iin sheegi lahaa minaha, laakiin waan isnaqaana dabcan. Wuxuu booqday Aasiyada Dhexe, Uzbekistan iyo Kazakhstan ayuu booqday. Wadamadaas wuxuu leeyahay markaad tagta Kazakhstan iyo Uzbekistan, nadaafadda wuxuu yiri micnaha waa shay caqliga aanan geli karin, aad la yaabayso. Micnaha aad isleedahay laamiyadooda xaafadaha waa la seexan karaa. Waxay rumaysan yihiin micnaha waa imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Micnaha uu la yaaban yahay xaafadaha sida ay u nadiifsan yihiin, sida ay yihiin. Yani maxay tahay? Micnaha qaybtaas ayay islaamka si fiican uga fahmeen in nadaafadda ay iimaanka ka mid tahay, in nadaafadda ay islaamka ka mid tahay. Haddaba arrinkan aan ku dadaalno. Yani ila sawiro islaamkan nimcadaas eh, noloshanada, nidaamka, wax walba micnaha oon annaga ka mid ah na nidaaminayo. Haddii ka waran aan fahmi weyno oo khudbadii micnaha halkaas aan istaagno, kadibna iskaga tegayno. Yani khatiibkaas khudbada jeedinaya waxaa laga yaabaa micnaha inuu akhrinayo yaa ayuha aladiina, shakilaan wuu akhrinayaa yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Mar ayaan mawduuc ka sameey aniga qawlan alqawl sadiid, micnaha talo alqawl sadiid maxay tahay? In aad jeedisa hadal wax soo kordhinayo, waxna laga faa'iidayo, toosna u cabirayo. Tasdiida waa kuwa dhan micnaha tusaale ugu soo qaadanay. Micnaha hadda haddii aad ciyaaraha dhegaysanayso af carabi uu ku hadlaayo, shuud markuu shuudo wuxuu ku leeyahay tasdiida qawiya, micnaha si toosa, micnaha hadal toos ah, hadal toos ah oo dadku ay fahmi karaan, dadku micnaha waxay ka faa'iidayaan, wax ku soo kordhinayo, wax ku soo kordhinayo. Qaabka aad u hadlaysana aad doorto, micnaha aad isdareensiisa arrinkan mas'uuliyad in ay tahay adiga, micnaha dad nool, dad ku hor fadhi aad la hadlayso. Micnaha khudbadu ayna ahayn in hawadaas aad kusii daynaysa ayna ahayn, dadka ku hor fadhiya micnaha ay micnaha khudbadda dadka ku hor socda indhahooda inaad fiirinayso, ayaga aad la hadlayso, ayaga ay ku socoto. Wallahi alcadiim waxbaa laga faa'iidi lahaa, laakiin adigana dembi ayaad shakilaan dembi ayaad dusha u ridanaysaa, sababtoo maalayacni ayaad sheegaysaa. Maalayacnigana waa micnaha waa xaaraan, shay wanaagsan ma aha.
Waa shay xun. Qowlan sadiida ayaa dadka leedahay, isla waqtigaasna aad qowl sadiida ma samaynaysid. Yaa ayuha aladiina amanu, yani lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Mar kale waxaad ogaataa shayga ugu muhiimsan ee aniga aan aaminsan inay tahay alifbeetada koowaad ee fahanka mawduucan, yaa fatax yaa caliimta, markii micnaha subaxdii albaabka sandaqadaada aad furayso kale ah, in ayna shaqo isku lahayn culuumta aad taqaano, in aad diinta fahansan tahay iyo inaad kelmad jeedin karto, wax shaqo iskuma laha. Adigoo gangeyster ayaad jeedin kartaa kelmadda ugu wanaagsan oo dadku ay wax ka faa'iidayaan, khatiib aad noqon kartaa. Waagii horena aslan dadka khutabada waa la yaqaanay, kelmadaha jeedin kara micnaha dad mucayan hay ahaayeen, in dadkaas ay dad kale sii tababarayaan, in lagu dayanayo, micnaha waa arrin kale. Laakiin shaqo iskuma lahan culuumta islaamka inaad taqaano iyo inaad khudbad jeedin karto. Micnaha ninka markuu yidhi khudbadaha ugu caansan maalan Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo kale waa hadli micnaha hadalka markuu hadlaayo, yani kelmada waxaa jirto ismacuu wacuu maa aquul inahu man caasha maat waman maata faat wakulu maa huwa aatin aat. Yani kelmadaha inaad yaa ahla alciraaq wamactina ashiqaaqi walnifaaq wamafasid alakhlaaq laqad juribtu can tajriba وجربت إلى الغاية القصوى وإن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه نثر كنانته بين يدي فوجدني يعني لأهبرنكم بالسيف هبرا يدع النساء أياما والولدان يتامى. Micnaha waxaa la jeedaa in aad ku tababarto adiga ka walaalkay, yani khatiibka khudbada jeedinaya, in aad ku tababarto adigoo arrinkaas u arkaya micnaha shay Ilaahay darti, micnaha dadka aad wax u faa'iideynayso. Ama hadda meesha iska istaagto, mikrofonka aad meesha ku dhegsato, aad jeedisa kelmad qofkaas ku hor fadhiya uuna fahmaynin, kelmada carabi oo aad u adag aad soo xulatay, adigoo u malayn micnaha khudbadu inay tahay in micnaha kelmad carabiga aad adeegsanayso lagula tacajuba, ayna ahayn abadan abadan. Yani hadda yar saxaafadda luuqad walba oo aad saxaafaddaas ku jeedinayso, carabi, Soomaali, Ingiriis, maxay ahayd, af walbo niyadada kusoo dhacayo. Micnaha waxaa lagu leeyahay markii qofkan la tababarayo saxafiga ah, kelmad haddii ay jirto micnaha luuqad weyn cabirayso ka tag, micnaha kelmad qofkaas caamiga uu fahmi kara. Adi caamadaad la hadlaysaa, dadka micnaha qof walba oo kala duwan, qof walba micnaha nooc walba oo dadka niyadada kusoo dhacayaad la hadlaysaa. Micnaha kelmadaad micnaha dadkaasi ku socotaa, adiga hawshaada waa dadka inay fahmaan waxa aad sheegayso. Waana shay maalin kasta aan ku tababaranayno. Anigaan haddeertan maalin kasta aan ku tababarta micnaha qaladaadkii shalay aad samaysay, kelmadii aad sidaad u hadlaysay in aad kasoo degto, inaad muraajaca ku samayso, sida micnaha aad dadka hadalkaada dadka uu si toos ugu socdo. Mashaacir inaad leedahay, inaad murugoonayso, inaad micnaha hadalkaada uu la socdo, micnaha dad bini aadam, micnaha dad bini aadam ayaad la hadlaysaa mudane. Marwaxadda iyo tiirarka masjidka lama hadlaysid, dad ayaad la hadlaysaa. Qowlka sadiidka aad leedahay iyo lima taquuluuna maa la tafcaluunta adiga ku dhaqan mudane marka ugu horeeyo, kuna tababaro koorsooyinka micnaha fanka khitaab, sida loo hadlo fanka, micnaha waxaas ku tababaro. Teeda kale, ani waxaan aaminsanahay shayga micnaha talaab shayga ugu muhiimsan ee aad ku noqon karto micnaha khatiib rasmi ama hawl walbood hayso, tababar caadiga adiga shakhsi a samee. Micnaha haddii aad khatiib tahay, maalin walba 10 daqiiqo u qoondee ama 5 daqiiqo in aad keliga hadasho, macnaha sida inaad khudbad jeedinayso oo kale, kelmadaha gacmaha sida aad ka samaynayso, indhahaada sida ay yihiin micnaha, iyo nabrada micnaha hadalka aad ku hadlayso. Walaada ani maalin masjid waxaan joogay ku tukanayay, dadka wejiyadooda uqsimu billaahi alcadiim, qof walba wuxuu leeyahay yaa naga dhammeeya shaygan, micnaha ina alxamda lilah naxmuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih. Teeda kale waxaan aaminsanahay ragga waaweyn micnaha inta badan caalamka maanta, micnaha culimada waaweyn da ahaan ayaan ula jeedaa, micnaha haddii aad 60-ka dhaaftay, wallahi ani waxaan aaminsanahay fursadda inaad siiso dadka dhallinyarada, sababtoo adiga inta badan waxaa laga yaabaa micnaha caalamka iyo umuuraha sida ay u socdaan in aadan aad ula soconin. Mixanka maanta dhallinyarada ay ka cabanayaan, caadooyinka xun, mashaakilkaasoo dhan, Micnaha dhallinyaradaas qiiqayo xaaladda ay ku jiraan awgeed, micnaha waaqacaas qaraar ay lugaha kula jiraan, ku aad micnaha uma dhuundalooshid. Sidaas darteed khudbadaada waxay noqonaysaa micnaha sida inaad nooshahay oo kale xilligii Haaruun Arashiid, micnaha zaman kale inaad nooshahay, oo qofka kadibna masjidka uu ka tagayo asagoo waxba aanan ka faa'iidin. Marka arrinka xitaa inta aanan wax kale la gaarin, adiga ka khatiiba bilaa adnaa shak, wallahi alcadiim, dembi ayaa kaa soo raacaya in aad meeshaas tagto, kadibna aad jeediso qowl ghayra sadiid ah, waxba aanan laga faa'iidaynin, lagu caajisayo. Waxaa laga yaaba qofka inuu laga yaaba inuu qof inuu isleeyahay oo kale, yani maanta haddii aad umuuraha muslimiinta ka hadlayso oo kale, dowladaha lama ogolo ama khudbadaha way diyaarsan yihiin, mar kale shaqo iskuma lahan. Ugu yaraan siday ahaataba, haddii aad ku nooshay Waqooyiga Kuuriya, masaaxo ayaa jirta micnaha aad ku jeedin karto kuna cabiri karto kelmad sadiid ah oo ay dadku wax ka faa'iidayaan. Mar kale markaan ogaano in aynan shaqo isku lahayn inaad cilmi sharciga leedahay iyo khataabada iyo inaad hadli karto, micnaha markaan ogaano inaynan wax shaqo isku lahayn, waxaa imaanayso ninkaas jaamacadda islaamiga soo dhameeyey, kuliyadda shareecada ka soo baxay, kuliyadda ka soo baxay, in uu dhaho: khalaas, ani cilmiga sharciga waan leeyahay, haddaba dhinac kale sida loo hadlay, sida khudbad loo jeediye ayaan baranaya, maadaama dad aan la hadlaayo. Marka midaas markaan ogaano ayaan micnaha qaadina tallaabadii ugu horreysay si aan u xalino mixnadan aad ku adag oo maanta khudba jamcadii isu bedeshay shaygaas lagu caajisayo oo qofka wax uu ka faa'iideeyay aysan jirin. Marka wallahi alcadiim waxaan isku falno, yani ragga khudbada jeediya wax isku fal mudane, maxay ahayd kelmadaha carabigaad adeegsanaysa aad ku adagna, waxaad ogaataa in wax miisaan ayna lahayn, micnaha ayna ka dhigantay aslan haddii aad adeegsanaysa kelmado adag ay ka dhigan tahay taas in aadan khatiib ahayn aslan, sababtoo khatiibka waa qofkaas kelmadaha uu adeegsanayo dadka ay fahmayaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.